Intay soo duubatay naagaha wax u hiiliya male, wayna ceebaysa, wayna ceebaysa, wayna ceebaysa, wayna ceebaysa naagtaas, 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 naagtaas. Tii rabtay in ma arkaysa macnihii dareenkii dhabta ahaa ay qarsanaysay ay soo bandhigtana dalaqdam ay ku soo gambatay, iyadoo iska dhigaysa in macnihii naago kale ay ka sheekaynayso iyo niman kale, iyadaana dhib qabta, iyadaa iska wadaad ogow. Hadda ma fahmaysaa waxaan saas u leeyahay? Marka naagtan hadda mustaqbalka gabdho Soomaaliyeed wiilal taageerayey, yacni wiilal waxaa jira, gabdho waxaa jira, ileen jacaylka ma og tahay, jacaylku waa dareen naxdin leh kaasoo xambaara. Marka niman waxaa jira gabdhaha shukaansanaya iyo gabdho nimanka shukaansanaya oo ka dhab hadda jacayla beenbeenta macnihi marka laga yimaado hadda ay sheegayso. Marka gabdhihii taageerayey ama shukaansanayay wiilasha ayaan ka biqayaa hadda in kalsooni darro ay ku abuuranto. Marka nimankii Siyaad Bare heesaha u qaaday markuu baxayay yidhi Faadumo fuusta weyn way feere weyneede meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, ho waa iga su'aal, hooge ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee. Faadumo fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahey ka alla ooday ka Yaasiin. Faadumo fuusta weyn toofeere weyn koofeere weyn ley kurooni. Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabaca aniga? Hey, kuwii Siyaad Bare iyo qoyskiisii sidaas u qaadayay 91-dii, maanta may u qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisii? Lafaha la baxaaya, raashiinkii ciidanka cunaaya, garaamka boobaaya, caanaha dheh, saliidda dheh, walalalow u dhan raxweyn, caanaha walalalow, saliidda walalalow, gallayda walalalow, cambaha walalalow, qudaarta walalalow, biyaha walalalow, caafiga walalalow, macsarada walalalow, maankaarka walalalo, walalalo, walalo, halku dhegaasaa ma samaysa walalalo, walalalo, walalo. Naagahan balballaadhan oo Xasan Sheekh Maxamuud daba jooga oo kulligood ma arkaysa macnihii buurtii Naasa Hablood la ekaaday, yaa buura kaba ka sii weynaaday, may u heesaan hadda? May dhahaan ma arkaysa macnihii heblaayasa Xasan Sheekh way feere weyneede meehii fariisato ma kakacay, may dhahaan hadda? Walaalayaal, halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenna. Arrintu way kulushahay, waa xasaasi. Masaakiintii waa laga eriyey suuqaasi ka soo horjeeda Salaam Bank ee Damuljadiid. Saaxiibkoodaa hore u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi teeramkii hore noomor Abgal markuu lahaa, waa tii uu yidhi waa ayax, waxay ka tegayaan male, waxay reebayaan male. Waxaana taas daliil kuugu filan maanta qubuurihii in ay fakan la'yihiin, dad nool iskaba dhaafay. Yuusuf Wadani ayaa qadka ku jira. Yuusuf Wadaniyow, stuudiyaha SMC ku soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa. Ma arkayse macnihii sir baan waxaa sii daynay, sheekadu waa habahaba, ra'yigaaga waa loo baahan yahay. Qof iyo laba jaanis waan siin doonaa. Yuusufow, idaacadda waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii Abgaaloo shirba Alla ka masawaabiyo, Alla sii ma gaarsiiyo. Marka yacni ninka hadda waxaa jiro baale xoor dubur xoor la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo caanaha iyo dalooliyo oon waxba dhaafin, ma fahan?
Nacam.
Marka dad xoora haddaad wax u dhiibato meel waliba gacantay gelihaya.
Waxay ka tegayaan male.
Marka waxba kama tagaya, ma fahan? Marka waxaa la yidhi abeesa hadday afka kula dhaafto dabada kulama dhaafto, ma fahan?
Marnaba.
Guri ka tegi maayaan oo ninka la gaari ka tegi maayaan oo boos ka tegi maayaan oo xawaal ka tegi maayaan oo ninka la yidhaahdo waxba kama tegi. Sababtay tahay nin qof dad damiir leh oo diin leh oo iimaan leh oo aaminsan inay dhargaayaan ayaa wax ka tago.
Nacam.
Marka sideedana qofku hadduu lacag doon yahay wax kasta waa laga fusho karaa. Jaajuusow naqan kariyaa ninka la yidhahdo dan kastaa laga fusho karaa, ileen dantiisu waa lacagba, ma faham? Marka yacni dadkan qaylihaya oo dhibaatoohaya oo Xasan Sheikh oo hadda dhahaya Xasan Sheikh waa xun yahay shalay.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani, ku soco.
Waa nala joogtaa, ku soco.
Shalay ayagaan ka joog, shalay ayagaan ka joogi lahayn dadka Xasan Sheekh ka daba ordaayay, ayagaan ka shalay ka joogi lahayn. Haddana waa kuwaasa. Mafa xaggee la geeya? Wuxuu yidhi: "Rabbi garoorow, rasuulka diidow, intaad rabtaaho lagu raraayo." Marka dhegayso, Soomaali xaggeen gay hayna? Nin wadaniya, muwaadina, sharaf leh, koox isku duuban, maamul goboleedo, niman daacadu ay hogaamihayaan oo weliba la maamuli karo oo dowladnimada ogol iyo dowlad socoto oo garaanta wareegaysa ay aa la keenay. Isbaaray hor dhigteen, hadda haddana dibay kasoo qaylihaya. Ma faham? Labada orod kala daaya. Sheekadaad sheegi jirtayoo faraska militaankiisa ee fanjarta waa saasu, ma faham? Waxa waaye ninka la yidhaha Soomaaliya, anigu ma nihin dad ee duulaan ku ah qarankooda, laakiin dad waxaanu nahnay doonaya inay dalkoodu hagaago.
Aad iyo aad.
Marka yacni bal wixii bal hana tusaano dadkii qayla dhaamihayay ee dalka dhibaatayayay ee ciidamada caayayay, bal hana tusaano mirahay dhash. Beer haddaad beerato, miraheeraa la fiiriyaa. Annaga dib noogu soo naqdeen si waxay ku leeyihiin xawaalihii qodaaya, kaalaya naga dhasha, guryo naa kicihaya. Ma adika ma ayagaa moogaaye? Ma jirta de. Nin aad ogtaa inuu tuug yahay, isbaaraysta yahay, qaadicul dariiq yahay, maxishooda yahay, ma faham? Ninka la yidhaahdo iskuulow haysta, jaamacad bow iyo iskuul macadow haysta, moogta been buu ku dhigi jiri, fadhi ku dirir, fadhi ku dirir. Weligaa maaragta jaamacadda Sheekh dadka soo baxa oo professionala ma jirto. Keen adigu car, fadhi ku dirir ku dhigi jiri, fadhi ku dirirada adduunka shaqayn waa. Adigu keen nin waddan baad joogtaa adduunka, Yurub baad joogtaa oo anigu Maraykan baan joogaa oo Kenya iyo Etoobiya, wadamada dibadda ama dalka gudihiisa nin la yaqaano ee Xasan Sheikh waxbaray ileen 20 sano ka hor oo waxbaraya dadke oo Xasan Sheikh waxbaray ee aqoon leh ee la jarjeedi kara ama xataa yacni buu ka shaqay kara, keen adigu. Ma jiriyo. Sababta taa ma barinba, lacag ka gura jiriyo. Beentii iyo huhaadi oo jidka la taagnaayo la taagnaa jiriyo, ma faham? Islaanta waa isu ooyahaya, arugaarushaadadowka iskuulka waa dhameeye, isfoomayda waa been, ma faham? Inay beeraheedna haddaa la ogaado, ma faham? Keen adigu car car, ma faham? Waa been low. Waxu yaqaano waxa waaye cay iyo qabyaalad iyo fadhi kudirir iyo lacag doonasho, NGO iyo meelaha ka daba wareegna.
Marka Sida iskuulkii uu dowladdiina ka dhigay qaranaa la leeyahy marka.
Sidaadana Iskuulkiiyo dowladda ka dhaca, dowlad baa loo dhiiba. Tusaale waxaa la yidhi caadadiisa muxuu yiri Fahad Yaasiin, caadadiisa ma waa camalkiisa. Yacni qofku shaqadu yaqaano qabaa. Tusaale ninka injineerka ee dhismada yaqaanaa haddii shaqa loo diro wuxuu isleeyahay tolow meela la dhisaa ma ku jira, maskaxdiisay kusoo dhacaysaa, ma faham? Sababtay tahay aqoontiisa wuxuu og yahay taas inuu 100% u qaban karin.
Waay.
Ma faham? Ninka
Yuusuf, waa fahmnay. Waxaan aadi doonaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya cawada shiraa ka jira ee taliyaasha qaybta iyo guutada ninkii daraad la dilay ee dad lagu bedesho ayaa ay ka shirayaan Damuljadiid caawa. Sidoo kale degmada Bardaale ciidamo inay geeyaan ayay qorshaynayaan. Lafta Gareenna toddobaad gudihiisa inuu soo dego oo uu ku dhawaaqo cawdan u geeyo dowladda federaalka ilaa iyo Soomaali midaysan la helo ayaa laga sugaya, doorashana uu deg deg u qabsado. Adiga maxaa ku daraysaa?
Anigu horta Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed mid baan leeyahay, Damujadiidna mid baan leeyahay. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed waxaan leeyahay maamulkiina adikaas kale horaan ula hadlay, 100 jeeraan la hadlay. Hadday bani aadan wax maqla yihiin, ninka la yidhaahdo hooyadii ninkii ka guura sodohadii uma nagaadee. Xasan Sheikh deegaan ahaan isku deegaan baan nahnay. Murusade iyo Abgaal iyo Habargidir dhulkoodii Shabaab baa haysto, ma faham? 10 sano geedahay ku dul hoyahaye. Marka Bardaala ciidankow gayahay, Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Dhabaqlaa maanta la isku dilaya la dhahaye, Masagooyi jafkiisa kuwa beesha ha geeyo, ma faham? Haddii ay daacad ciidankii qaranka oo meesha Military la rabo in dad lagu dhibaateeyana rag Bardaala anigu waan aqaanaa ho, waa yowmalqiyaamo, wax baxa kama wax taga kama soo naqdaan, ma faham? Ee isku aadinaan leeyahay askarta, ma faham? Waa xitaa biyaha ninkaad ka cabaysa hadduu ku aragyo inaad laajada mayga ku hadlayso, qoragaa laga dhigo ku leeyahay, ma faham? Ninka Bardaalo loo dirayahay waa ninka la yidhaahdo waa nin aan fikiray. Bardaale maxaa laga doonaya? Dagaal hadduu galaayo ou rabiyo, ha ka bilowyo Balidoogle, ha ka bilow iyo Wallawey, ma faham? Reer Baydhaba ha tagi hadduu awood leeya, ciidan diyaarad lagu albarda. Taas baan ka leeyahay. Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen waxaan leeyahay, nina ha u joojin. Xasan waa kugu soo socoyaa. Wuxuu yidhi ama gaado igu shaganba guluf col iyo tigo runta uu hageesmaan. Xasan wuxuu rabiyaa inuu kuu dhameeye, intuusan kuu dhameyn inuu dhameeyaan ku leeyahay, ma faham? Jaaniskaaga qaado, booskaaga qaado. Soomaalina maanta way ku taageeri 100%. Haddii Lafta Gareen yidhaahdo anigu waxaan ku dhawaaqayaa doorasho inaan qabsado, ninka la yidhahdo qofku doorasho rabo Baydhaba ha yimaado, hadduu ku dhawaaqo Soomaalida ku daba faylay. Sababtay tahay waa waktigiis, ma faham? Laakiin dee shaqada inkastoon aan aad iyo aad Lafta Gareen, ma ogtahay, qofku aan ku dhaliilayo markii gabadhii Fooziya ee Xasan Sheikhiya ay meesha ku faraxumeeyhayeen inuu joogiyo, ma faham? Waa ku dhaliilaya Lafta Gare in Soomaaliya oo muwaadin haanu maleeyahay, ma faham? Axmed Madoobe waa ninkii beerka dadka duba jira oo kaanaxaynta ka duwa Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo ninkii magaca lahaa iyo Lafta Gareen in gabar Soomaaliyeed iyo u yee loo yeera la yidhaahdo iska ninka la yidhaahdo Ismaaciil Kenya, Uhuru Kenyatta u tanaasul iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay daawdaan damiir xumay ku eeg. Waa kaa dhacdaan leeyahay Lafta Gareen. Waxaan leeyahay madaxweyne, kaa dhacda, dib dambe qof Soomaaliya meel loogu dhibaatay hajo ha yeeli. Anigu beri baan ka ahay.
Laakiin Lafta Gareen inuu garbaxa laga rabaa Soomal idaacadda uu yimaado, eed culus baa loo soo jeediyey, ama waa been inuu yidhaahdo, ama ma joogin inuu yidhaahdo, ama ma arkaysa macnihi
ama uu yidhaahdo nimanyo waa qaladaan margalay, dhegayso, waa khaldamay ha.
Wax kaloo
Lafta Gareen anigu nin muwaadin oo soo sababtay tahay annagu siyaasiyiinta kama rabno kuwa loo nacamle, waxaan ka rabnaa siyaasiyiin aan la xisaabtan. Lafta Gareen waa siyaasi Soomaaliya.
Waa inuu iskeenaa.
Soomaaliya Saddex haddii loo dhig
Halka waxaa weeye inuu iscadeeyo waay sooma.
Soomaaliya gobolada ugu badan uguna barwaaqada badan oo hogaamiya, ma faham? Waa hogaamiya dadka la doortay Soomaalida oo kamid yahay, ma faham? Sina loogama yeelayo Lafta Gare ama inuu Xasan Sheekh Qubaab yahay waxaa qodatada kamid noqdo, ama waa inuu isbaraxa. Maxana anigu Foosiya aniga isku fikir mani. Foosiya waan ogahay inaysan ninka la yidhaahdo ay Xasan iyo u codays, laakiin dalkii Soomaaliya meel lagu jabiyahay Foosiya markaa dalkii Soomaaliya ay u taagneed, ma faham?
Annaga Foosiya la jirnaa. Haddii Lafta Gareen uu Xasan macnihii raaco, Foosiya dhinaceedu nahay. Haddii Lafta Gareen, ma arkaysa, eedaa loo soo jeediyey, ilaa hadda Lafta Gareen codka ma hayno. Waa been ama waa run ama waa qaldamay, shacabka way ka sugayaan.
Sababow mana jirto, dhegayso. Xasan Sheekh waa maxishoode, ninaan xishoohayn sababow uga xishoodahay ma jirto. Xasan Sheekh asaguma.